Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Warriyow, ma aqaan horta lagu hadlo bahalkane. Waaye, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Alxamdulilah, horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay goobtan inagoo caafimaad qabna, inagoo isku faraxsan, inagoo muddo badan iyo xiliyo badan soo wada joognay. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka ee nagala soo qayb galay xafladdan bilan dhammaantood, anigoo mid mid u kala qaadayn, laakiin jamac ahaan waan salaamaya dhammaantood. Maanta waxa weeye maalin aad iyo aad iigu farxad badan oo ka mid ah maalmihii soo maray noloshayda. Waxaan rabaa inaan in yaroo kooban ka warramo muddadii aan halka joogay iyo waxyaalihii aan la kulmay, anigoo waktigaan badinayno muddo badan aad fadhideen. Sidaynu ka wada warqabno, madbacadda waxaan imi xilligii aan nooca ahayd 22-kii February 2016-kii. Muddada aan joogay madbacadda waxaa saarnaa culaysyo fara badan oo nolosha shaqaalaha ah, daryeelka mashiinada, dib u casriyeynta dhismahayaasha aynu maanta ku jirno ay ka mid yihiin. Waxyaalahan dib u cusbanaysa waxaa ka mid ah waxyaala fara badan oo imika jira. Nolosha shaqaalaha ee madbacadda qaranka ka shaqeeya, waxaan ku dadaalay inaanu kordhino mushaharkoodii 58% inaanu kordhino mushaharka shaqaalaha. Waxaanu sameynay gunooyin shaqaale oo ah dhiirigelin shaqaalaha madbacadda qaranku. Waa niman ku jira inta badan khad iyo sun iyo tiinar, haddana waxaan u sameynay gunno yar oo aan kafeyn karin xilligaa caafimaadkoodii, annagoo ka duulaynay duruufaha markaa haystay madbacadda. Ilaa hadda shaqaalaha madbacadda qaranku ma aha niman qaata wax ku filan una dhigma waxay qabtaan, oo sidii hore looga dhawaajiyey, shaqaaluhu waxay hayaan dhugmad xasaasi ah oo ceeb la'aan ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii la aasaasay laga soo sheekeeyey aan wax ceeba aanan gelin, taasoo ah wax allaale waxaa miisaaniyad qaranku leeyahay cidda gacanta ku haysa ee haddii ay xumeeyaan ay xumaanayaan, hadday wanaajiyaan si ay wanaajiyaan u wanaagsananayso waa shaqaalaha madbacadda qaranka oo ku ammaanan mar walba heeganka iyo halganka ay ugu jiraan qarankooda una dhabar adeegeen. Waxaanu samaynay shaqaalaha madbacadda qaranku, iyadoo halkan aanu joogno ay degan yihiin haaleed kale, baan waxaanu samaynay si aan u kala socno shaqaalaha ka howlgala kamboolkan dirays u gaara shaqaalaha madbacadda qaranka, darayskaasoo u ah inay iyagu isku baadi socdaan oo u gaar ah shaqaalaha madbacadda qaranka. Daryeelka mashiinada, waxaa jiray halkan aan ugu nimi mashiino uu ku afuray, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mashiinadaas oo ah kuwa daalay, waxaa noo suura gashay intii aanu joognay inaanu keenno laba mashiin oo offside ah, hal mashiin oo offside ah iyo hal mashiin oo isna offside three ah. Waxaanu keennay mashiino ah riso color ah, full color ah. Waxaa noo suura galay inaanu dhisno dhismayaasha aynu maanta joogno. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga anigoo waqti badan aan siinaynin, oo dee mar haddii lagu hadlo maaha inaad wax sii wadwado. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay oo aan u rajeynayaa madbacadda qaranka inay hesho ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu ballan qaaday, yidhi waxaa la samayn doonaa dib u qaramayntii dhugmadkii qaranka oo ah mid iminka gacanta ka baxay xooggiisa. Taasna waxay u taallaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waynu ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirta in iminka maareeyaha cusub Maxamuud Raage, sidaan shaqaalaha hore ugu warramay.
Waa nin igaga furfuran xagga galaangalka, in badanna soo shaqeeyey. Maanta madaxweynaha magacaabay Muuse Biixi waxaan ka rajaynayaa wada shaqayn dhow inay yeeshaan oo aan cid u dhaxaynin, iyadoo madbacaddu tahay meelaha hoostaga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka midka tahay madbacaddu, aan cidna u dhaxaynin maareeyaha iyo madaxweynaha, iyadoo ah goob xasaasi ah. Waxaan rajaynayaa inaan cidna u dhaxaynin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, warkay kusoo ururinayaa waa la caajiseeye, dhammaantiin waxaan ku kala tegi doonaa weji furan iyo qalbi xaaran. Waxaan idiga rajaynayaa inaad sidaad ila shaqayseen ee gobonnimada lahayd, ee dadaalka lahayd, ee xilkarnimada lahayd, inaad ula shaqaysaan maareeyaha cusub Maxamuud Raage, oo isaguna aan nin idii hagar bixi doona, aan idiga musuqi doonin waxa markaa idii yaalla insha Allahu tacaala. Anoo soo ururinaya hadalkayga, waxaan ku soo ururinayaa oo ma badinayo hadalkii badan waxay yidhi agaasimayaasha ay yidhi. Dhammaantiin waxaan doonayaa inaad ugu salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacab utuma maareeyaha.